Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga dhawaaqay isbahaysi saddex geesooda oo ka dhana Somaliland, waxaana ka imaanaya muuqaaladan xasaasiga ah. Tagista halkan ee madaxweynaha Soomaaliya oo diraysa fariimo kala duwan inay mar ahayd goob dagaal iyo hardan adag ku dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in halkan lagu dhisayo isbahaysi culus dadkii Soomaaliyeed oo uu maanta dhex mushaaxayo madaxweynahoodii, inkastoo uusan madaxweyne u ahayn, laakiin dadkii ku yacni dhaqanka ahaa, ku diinta ahaa, yacni Soomaalidii ayuu dhex marayaa, iyadoo uu markaan madaxweyne u yahay nin Etoobiyaana, isagii oo Soomaali ahna uu ka yahay marti halkan lagu casuuma. Haddaba arrimo waa dhinacyo kala duwan ayaan iska taagi doonaa safarka halkan uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay, qorshaha halkan ka socda iyo wararkii ugu dambeeyay ee safarka madaxweyne waa madaxda saddexda wadan ee Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waa madaxda Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan xilli saacadaha soo socda Xamar ay kasoo degayaan madaxdii Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa looga digayaa inay isku cunaan cunnada iyo cabitaanada yaal Muqdisho. Anigu ma dhihin sidaa, mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga digay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka fogaadaan cunto kasta oo Xamar taal, baadkii iyo cunadii ay cuni lahaayeenna ay hore usoo qaataan. Haddaba in mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu tuhun intaa la egeliyo ku kalsoonaashiyaha cunooyinka Xamar yaalla maxay ka dhigan tahay? Yuuse yaha xildhibaankan? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ka aragti dhiiba dhammaan qodobada. In madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu dhex taagan yahay Jigjiga, islamarkaana la tusayo goobaha taariikhiga ah sida taaladii Sayidka, goobihii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalada ku dhex mareen xilligii zaman zaman, iyo sidoo kale yacni dhacdooyinka kale ee la xiriira, iyo in dadkii Soomaaliyeed aada ugu riyaaqsan yihiin inay arkaan Xasan Sheekh, iyagoo laakiin yacni aada uga xun in madaxweynahoodii maanta uusan ahayn, maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, ma la qabtaa aragtida ah in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni looga digo inaysan cunno ka cunin Xamar, cunooyinkoodana hore usoo qaataan? Xildhibaanka arrintan yirisa yacni sidee ayuu kula muuqdaa hadalkiisa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka imaanaya muuqaalo xasaasiya, waxaana halkaa tegey oo isugu tegey madaxda saddexda wadan ee Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Inkastoo meeshan ay ku jirto Kenya oo waa wafdi iska fudud usoo dirtay. Halkan waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa isugu soo baxay dadkii Soomaaliyeed oo loo arkayo Soomaalida ugu badan halka ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ugu badan magaalada ay ku nool yihiin ayaa loo arkaa Jigjiga. Maanta waa isugu soo baxeen, iyagoo halkaas sida aad ka arki kartaan usoo baxay madaxdan sidii ay usoo dhawey lahaayeen, waxayna u lulaayeen laamo qoyan, iyagoo kusoo dhaweynaya farxad iyo yacni raynrayn. Si gaara waxaa la arkayay inay ku faraxsanaayeen in halkaa ay ku arkaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo markii labaad tegaya, waana markiisii labaad, iyadoo la xusuustay in teeramkii hore xilligii Cabdi Iley uu isagu halkan booqday. Abiy Axmed, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale waxaa halkan gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda saddexdan wadan ayaa halkan u tegay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka xarigjarka mashruuca Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi gaaray. Madaxdan ayaa sidoo kale waa iskula jaan qaaday si aan caadi ahayn, iyagoo dirayay sawiro muujinaya fariimo culus oo ah iskaashi iyo in ay halkaa ka abuurayaan isbahaysi saddex waa saddex geesooda oo ay ku ilaashanayaan danahooda, maadaama saddexdooda mid kastaahi culays iyo sidoo kale yacni xaalado adag uu dhex maquuranayo. Kasoo bilow Etoobiya oo iyadu xilligan ku jirta xaalado adag oo isugu jira colaado gudaha dalkeeda ah iyo sidoo kale kuwo dibadda ah. Yacni hadda waxaan ognahay in dagaalo faraha looga gubtay ay ka socdaan Tigree, oo hadda waqti saacadihii lasoo dhaafaba la duqeeyey oo diyaaradaha yacni daroonta Etoobiya ay duqeysay. Dagaalkaasaa dib u qarxay. Sidoo kalena Etoobiya waxay halis aada u weyn kala kulmaysaa dalka ay dariska yihiin ee mar hore ka go-ay ee Eritrea. Sidaa daraaddeed saddexdan waddan ee dariska la ah ayay u baahan tahay. Jabuuti iyana, Jabuuti waxay xilligan arkaysaa iyana inay dareemeyso xaalado adag oo kaga imaanaya dhinacyo badan, sida in jabhado.
Yacni ka imaanaya dhanka Etoobiya oo Cafar ah ay halkaa rabaan in ay weeraraan, iyagoo xuduudda waqtiyadii lasoo dhaafo dagaala ka socdeen oo xitaa ciidamo ka tirsan Jabuuti yacni qaarna nolosha lagu qabta, qaarna la laayay. Yacni xaaladaha meeshaa ka taagan, Jabuuti iyana hiil ayay uga baahan tahay Etoobiya iyo in arrintaas si isku mida looga hortago. Sidoo kale Soomaaliya iyana waxay aada u rabtaa in maadaama lasoo galay Somaliland oo halkaa yacni laga bilaabay in Israa'iil ay aqoonsato, yacni taageero iyo hiil ay uga baahan tahay wadamada dariska ah. Jabuuti inkastoo aragtideeda mar hore ay caddaysay, laakiin Etoobiya loo arkaa waddan isagu dhibaatada dhinac ka wada, islamarkaana taasi ay muujinayso in ilaa iyo hadda aysan mowqifkooda caddayn, marna aysan soo hadal qaadin, iyadoo yacni la ogaa in wadamada dariska ah ee isbaysigu uu ka dhexeeyo ee aadka isugu dhow in mid ka mid a marka xaaladooda ama lagu soo xadgudbo la difaaco qadiyadiisa oo la taageero. Etoobiya intaa marna lagama hayo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya iyana Somaliland dhacdooyinka ka socda ayay garab uga baahan tahay wadamada dariska ah. Sidaa daraaddeed saddexdan wadan ayaa halkan ku karkarinaya xaaladaha ku gadaaman dhammaan dalalkooda, waxaana ay dhisayaan isbahaysi ay uga hortagayaan dhammaan danahooda, yacni cidda kusoo xadgudbaysa. Sidaa daraaddeed meeshan arrimo badanaa ka socda oo dhinacyo badan leh. Sidoo kale waxaa la leeyahay dadka halkan jooga waxaa ka mid a ugaaska beesha Ciise oo isaguna halkan yimid si uu munaasabadda uga qayb galo, isagoo halkan ka karkarinaya sidii beesha Ciise oo aan ognahay in dagaal qaraar ay kula jirto ciidamo madani ah oo kasoo jeeda Somaliland, iyana arrintooda meeshan looga hadlo. Marka madaxdan ayaa halkan ka diraya fariimo, iyadoo la filayo in mashruuca marka ay ka qayb galaan oo lasoo xiro ay kulamo gaargaara yeeshaan. Arrimo badanaana halkan lagu jeexjeexaya. Haddaba si kooban waxaan iskula daawanaynaa qaabkii loo soo dhaweeya madaxda iyo sidoo kale xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida sida ay maanta ahayd. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa la arkayaa dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta taagan yahay oo uu dhexda ka taagan yahay dadkiisii Soomaaliyeed, bulsho ka mid a bulshada ugu badan Soomaalida oo yacni dhul Soomaaliyeed inuu madaxweynihii Soomaaliya maanta joogo, laakiin uusan madaxweyne ka ahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida xilligii gumaystaha ayaa gacanta loo geliyey Etoobiya, iyadoo ilaa iyo hadda haysata. Waxaana taariikhda la xusuustaa jidadkan madaxweynuhu hadda dhex maraya inay ka dhaceen dagaalo taariikhi ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Yacni waxaana xilligaa lagu xusuustaa in Soomaaliya markaa ay gacan sarreysay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay. Mingiste Xayle Maryan Desaliim iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ayaa loolanka uu dhex maray, iyada oo hadda ay kala matalayaan boosaska Abiy Axmed oo Mingiste matalaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaya yacni booskii Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo hadda waxaa jira xaaladda jirta ay tahay kaaf iyo kala dheeri marka meesha loo fiiriyo. Marka madaxweyneheeni maanta dadkiisii ayuu ku dhex jiraa, isagoo madaxweyne uu u yahay Abiy Axmed, isagiina uu marti ka yahay. Waa arrin kale oo xanuun badan. Kolley qalbiga madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa ku jira cid sheegi kartaa ma lahan oo aan alla ahayn, laakiin qof kastoo yacni damiir leh waa dareemi karaa xaalad noocaasa marka ay taagan tahay. Maxay kula tahay? Noo reeb. Haddaba wararka la xiriira arrimahan oo dhan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino madaxdii ka qaybgalaysay shirka la filaya in berri ama berri dambe uu ka furmo Xamar ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya ayaa bilaabay inay soo gaaraan magaalada, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda wafdiyada hordhaca u ah madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho soo gaaraan. Iyadoo ay sidaa jirto oo la sugayay Axmed Madoobe iyo Deni, ayaa hadda waxaa la bilaabay in xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ay u digaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo uga digaya xaaladahooda ammaan Iyo sidoo kale xitaa inay suuragal tahay in la sumeeyo, iyagoo leh isaga fogaada cunno iyo cabitaan inaad Xamar ka cuntaan ee soo qaata wixii aada cuni lahayday. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland ayaa baaq iyo digniin culus u diray madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filaya inay Muqdisho yimaadaan. Xildhibaanku wuxuu sheegay inkastoo madaxdaasi lagu soo dhoweynayo caasimadda, haddana xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Muqdisho ay u baahan tahay feejignaan gaara, wuxuuna ugu baaqay inaysan si buuxda u aaminin ilaalada iyo deegaanka ay imaanayaan, islamarkaana ay la yimaadaan biyo iyo cunno gaara, maadaama uu jiro tuhun ammaan, sida uu sheegay. Sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu tilmaamay in Muqdisho ay horey u joogeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku matala Jubbaland iyo Puntland, siyaasiyiin iyo dad rayida oo taageero muujinaya, balse ay sidoo kale ku sugan yihiin dad uu ku tilmaamay kuwo qaba cuqdad iyo sidoo kale ciil, islamarkaana khatar ku ah oo amniga la madaxdaasi ku abuuri kara qalqal iyo cabsi. Ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu adkeeyey in Jubbaland iyo Puntland ay ku yimaadaan feejignaan buuxda, isagoo sheegay inay waajib tahay inay u diyaar garoobaan xaalad kasta, islamarkaana ay ogaadaan in kalsoonida dhabta ah ay ku xiriiraan karta Alle oo keliya, sida uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Yacni ma aha wax sahlan in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed uga digo inaysan cunin cunnada taalla Xamar iyo biyaha yaalla Xamarna aysan cabin, isagoo sheegaya inay halis kala kulmi karaan. Dadka ayaa leh arrinta khilaafku waa jiraa, laakiin in khatartu halkaa gaarsiisan tahay yacni ma aha. Sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu qadaf iyo gafweyn ka galay caasimadda, iyo sidoo kale wuxuuna isku dirayaa madaxdii Soomaaliyeed oo uu sii kala fogeynayo. Sidaa daraaddeed arrintaas ayaa hadda dood badan abuurtay, iyadoo xildhibaanka arrintan lagu dhaliilayo. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay digniinta uu diray xildhibaan Cabdirashiid Xidig? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Qaybtii waa qaybtii koowaad ee maanta barnaamij wareedkeena waa naga intaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.